Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada idinkugu hayana waxaa kamid a nin hooyadiis horey ugu dilay magaalada Kismaayo oo maxkamadda maamulka Jubbaland ay ku xukuntay dil toogasho ah. Weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday deegaanka Yaaq Birweyne oo ay ku sugnaayeen ciidamada dadka deegaanka uu hogaaminayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo horle ku daabushay deegaanka Buruujeed oo shalay Al-Shabaab ku qaadeen weerar. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Masar oo ogolaatay in ay furto xuduudka ay la wadaagta Falastiin, iyo sidoo kale Yuhuudda Israel oo ka jawaabay hadal kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada warka kooban. Aynu ku bilownay sidaad warkaba ku daawanayseen, maxkamad ku taala Jubbaland ayaa waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay nin hooyadiis hore ugu dilay magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo gabagabaysay kiiskii la xiriiray dil uu hooyadiis magaalada Kismaayo ugu geystay Xasan Cabdulaahi Cabdi oo kamid ah dadweynaha magaalada Kismaayo. Falkan dilka ah ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo 11-kii bishii lixaad ee sanadkan 2023, iyadoo Xasan Cabdulaahi Cabdi uu maxkamadda ka hor qirtay dilka hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Xaliime Maxamed Cumar. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo oo markaasi fadhiyo kala duwan soo marsiisay kiiskan ayaa ugu dambeyn Xasan Cabdulaahi Cabdi oo 37 sano jir ah waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta hooyadiis, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay maxkamadda. Falka dilka ahaa ee magaalada Kismaayo uu ugu geystay Xasan Cabdulaahi hooyadiis Xaliime Maxamed Cumar ayaa waxaa aada uga argagaxay shacabka magaaladaasi iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeed. Waxaana Xasan la sheegay in uu muddo qurbaha jooga ahaana markii markaasi dalka dib loogu soo celinayay qof xanuunsanaya, islamarkaana kadib uu hooyadiis dilay, balse waxaa la xaqiijiyey in maskax ahaan uu caafimaad qabo, hooyadiisna uu si ulakac ah u dilay. Sidaas ayaana loogu xukumay dil toogasho ah. Deegaanka Yaaq Birweyne oo muddooyinkii ugu dambeeyay oo ku sugnaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo golaha shacabka ka tirsan ayaa lagu qaaday weerar qaraxyo ku bilowday. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Al-Shabaab ayaana qaraxyada kadib la sheegay in weerar toos ah ay ku qaadeen ciidamada dadka deegaanka oo hormuud uu yahay Xildhibaan Jeesow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo labada dhinac dhex maray. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa markaasi wareysi bixiyay, waxaana uu sheegay in weerarka Al-Shabaab uu ku bilowday qaraxyo ismidaamin ah, waxaana uu xusay inay iska caabiyeen si adagna ay uga hortageen weerarkii kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Waxa uu sheegay in xubnaha badan oo ay markaasi ka dileen Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday, waxaana uu xusay in meydadka kooxdii ay dileen uu weli yaalo deegaanka Yaaq Birweyne, ayna usoo bandhigi doonaan warbaahinta, sida uu tilmaamay. Dhinaca kale, Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in ciidanka deegaanka weerarka uu markaasi kasoo gaaray dhaawacyo, waxaana uu tilmaamay in dhaawacyada la geeyey laguna daweynayo xerada ciidamada Danab ee Balidogle ku taala. Deegaanka Yaaq Birweyne oo markaasi ay degto beesha uu kasoo jeeday Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday abaabul ay wadaan dadka beeshiisa, kuwaasi oo doonaya inay deegaanada beeshaas ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab ee haysata. Dowladda ayaa ciidamo horle waxay ku daabushay deegaanka Buruujeed oo shalay Al-Shabaab ku qaadeen weerar xoogan, waxaana laga yaabaa inay dowladdu qaado weeraro kale oo ay kaga jawaabayso kii shalay Al-Shabaab. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegayay in maanta dowladda Soomaaliya ay ciidamo dheeraad ah geysay deegaanka Buruujeed oo hoostaga magaalada Guriceel, kadib markii shalay ay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal la galay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan halkaas. Ciidamadan oo markaasi ka baxay aagga magaalada Dhuusamareeb ayaa gaaray furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan agaarka magaalada Guriceel, si ay ugu biiraan howlgalka ka socda halkaasi. Ujeedka ciidamada cusub ee tagay Buruujeed ayaa ah inay xoojiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaankaasi oo shalay dagaal adag ee markaasi dadkiisa ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sidoo kale lagu wadaa inay saacadaha soo socda la hadlaan warbaahinta, kadibna ay ka warbixiyaan qorshahooda ku aadan dagaalka adag ee haatan ka socda gobolada dhexe, gaar ahaan Galmudug oo ah Galgaduud iyo Mudug. Labada gobol ee hoostaga Galmudug ayaa waxaa in muddo ah ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab.
Kaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee markaasi Galmudug. Burujeed oo ay shalay weerar ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, balse markaasi la kulmay iska caabin xoogan, ayaa ah deegaan istiraatiiji ah oo isku xira gobolada dhexe, si gaar ah Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in dib dalka loogu soo daadgureeyo ciidamo 8000 oo askari ah oo tababar ugu maqnaa dalka Eritrea. Shacabka Soomaaliyeed ayaana xalay sameeyey banaanbaxyo ay ciidamadaasi kusoo dhaweynayaan. Magaalada Muqdisho waxaa markaasi gabaldhici shalay kusoo bilowday diyaarado siday ciidamo lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo ilaa xalay saqdi dhexe laga soo dejinayay Aadan Cadde. Ciidamada laga soo celinaya Eritrea qaarkood waxay dalka ka maqnaayeen in ka badan 5 sano, waxayna ciidamada soo mareen tababaro markaasi aada u adag ee markaasi la siiyey, maadaama dowladda gacanta ku haysay ee Eritrea ay tahay mid ku ad adag arrimaha ciidamada dalka. Dadka reer Muqdisho ayaa markaasi isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee caasimadda, iyaga oo soo dhaweynaya ciidamada laga soo daabulayo dalka Eritrea ee tababarka adag soo dhameystay. Isgoyska Taleex ilaa magaalada Muqdisho ilaa iyo kilo number 4 waxaa isugu soo baxay dadweyne aada u badan oo ku faraxsan dib u soo celinta ciidamadii tababarka ugu maqnaa dalka dibadiisa. Markii laga soo tago ehlada, waxaa banaanbaxan soo camiray dad badan oo ku faraxsan soo noqoshada ciidamada. Waxaa la xiray jidadka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ee xiga Aadan Cadde si loo ilaaliyo ammaanka ciidamada cusub ee yimid. Ciidanka ayaa aada looga sugayay in ay markaasi dalka lagu soo celiyo, waxaana socda halgan lagula jiro dagaalka Al-Shabaab. Sida ay la xog ogaal ah sheegeen, waxaa maalin kasta Muqdisho imaan doona diyaarado dhowr ah oo sida ciidankaas ilaa iyo ay kasoo dhammaadaan ciidanku dhawaad 8000 oo askari ah oo dalka Eritrea uu tababar ugu soo dhammaaday. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa Axadii sheegay in dib loo furi doono marinka Rafax ee ku yaala xuduudda Gaza, kaasi oo ay maamusho dowladda Masar. Xogayaha ayaa sheegay in ay kala shaqeynayaan Masar, Israel iyo Qaramada Midoobay sidii gargaar loo marin lahaa marinka xuduudka. Boqolaal tan oo gargaar baniaadamnimo ah oo ka kala yimid dalal kala duwan ayaa maalmahanba ku xayirnaa gacanka Siinaay ee Masar, kuwaas oo ka warsugayay heshiis dhex mara dhinacyada ay arrinta quseyso si loo helo marin ammaan ah oo la marsiiyo gargaarka biniaadamnimo iyo weliba daadgureynta dadka haysta dhalashooyinka ajanabiga ah ee ku xayiran gudaha marinka Gaza. Masar ayaa sheegtay in ay markaasi kor u qaaday dadaalada diblomaasiyadeed ee wax loogu qabanayo markaasi ismariwaaga taagan. Mareykanka ayaa Axadii u magacaabay ergey gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha biniaadamnimada ee Bariga Dhexe. Dhanka kale, ciidamada militariga Israel ayaa isku diyaarinaya weerar dhinaca dhulka ah oo ay ku galaan marinka Gaza si halkaasi ay uga saaraan kooxda Xamaas ee awooda badan ku leh marinkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa qalad weyn oo la galay ku tilmaamay haddii ay ciidamada Israel ay qabsadaan magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, waxaana uu taageeray kaliya in magaaladaas laga saaro Xamaas, balse aysan Israel qabsan. Danjiraha Israel u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay oo markaasi ka falceliyay hadalkan madaxweynaha dalka Masar ayaa sheegay in ujeedkooda uusan ahayn inay qabsadaan magaalada Gaza. Waxa uu sheegay in markaasi ay u dagaalamayaan sidii ay u jiri lahaayeen Yuhuudda Israel, taas oo uu ku tilmaamay inay markaasi ku qasban yihiin inay sameeyaan wax walba oo ay ku baabi'inayaan jiritaanka kooxda Xamaas ee dagaalka kula jirta Yuhuudda Israel. Warkii koobnaa waa intaa, daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.